Bismillaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn dacallada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Kusoo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation oo loo soo gaabiya SMC. Waxaan diiradda saari doonaa saraakiishii lagu sumeeyey Villa Soomaaliya ama xarunta madaxtooyada Soomaaliya ayaanu diiradda saari doonaa. Xaaladda saraakiishaasi dad fara badan ayaa na soo warsaday sida ay yihiin. Waxaan rabnaa hadda inaan waxyar ka faalloonno, faahfaahino tirada saraakiisha Villa Soomaaliya lagu sumeeyey habeen hore. Waxaa weeye 22 sarkaal weeye oo koofiye guduud ama koofiye cas ah. Sidee loo sumeeyey? Yaa sumeeyey? Ma arkay sidee xaalkoodu yahay? Qodobka aan rabno inaan idiin kala dhigdhigno waa kaas, walaalayaal. Gabdhihii afurka iyo suxuurta samayn jiray mid ka mid ah way maqnaatay. Gabar kale oo shaqaalaha rayidka ah ayaa macnihii suxuurta u samaysay ciidankan ama saraakiishan. Gabadha rayidka ah ee suxuurta samaynaysa waxaa la shaqaysa askariyad ama sarkaalad oo iyadu aan rajaynayo darajadeedu inay tahay xidigle oo u dhalatay Sacad, oo weliba Fiqi ay isku dhow yihiin wasiirka arrimaha gudaha federaalka Soomaaliyeed Cabdalla Sacad soo maahan, ay isku dhow yihiin. Iyada ayaa kaaba ka ah meesha. Gabadhan xidiglaha ah qiyaastii darajadeedu waxaa lagu magacaabaa Raxmo ayaa lagu magacaabaa, Raxmo Caliyow miya, Raxmo Cali, wax noocaasa. Gabar kale oo ma arkayse rayidka ah ayaa suxuurtan samaysay oo askartan lagu sumayn doono ama saraakiishan. Gabadha waxaa la yidhaahdaa Nafiso Cabdi ayaa la yidhahdaa. Gabadha suxuurtan samaysay ee rayidka ah Nafiso Cabdi ayaa lahaa. Waxay u dhalatay jufada Genaraal Caydiid Sacad weeye. Hooyadeedna waxaa lagu tilmaamaa inay tahay Abgaal. Sidee loo sumeeyey marka? Cunnada waa la diyaariyey. Cunnada waa xarunta madaxtooyada. Saddex qaybood baa cunnada loo diyaariyey habeen hore. Qayb agaasimaha guud ee madaxtooyada iyo xafiiskiisii wixii la shaqeeya loogu talagalay inay ku saxuurtaan ayaa loo kala guraa cuntada. Qayb waa isla hal kujiin, laakiin qaybaha sida saddexaa loo qaybiyaa cuntada. Qayb waxaa loo guraa madaxweynaha Soomaaliya, agaasimayaashiisii, tiimkiisii, waxaasaa loo guraa. Qaybna waxaa loo guraa saraakiisha koofiye guduudda madaxtooyada Soomaaliya ilaalisaa loo guraa. Cuntadu waxay ahayd baasta makaroni haddaad taqaanaan iyo caano. Suxuurta saasay ahayd. Qaybtii madaxweynaha iyo tiimkan agaasimayaasha iyo qaybta agaasimaha guud iyo tiimkiisii lama sumaynin. Waxaa la sumeeyey qaybtii saraakiisha koofiya castaa la sumeeyey. Maxaa loo sumeeyey? Waxaa loo sumeeyey, muuqaalkayga gadaal haddaad ugu noqotaanna waad ogaan kartaan. Mahad Salaad niman gafuurka duuban oo Nise uu ku sheegay dagaalkii Damujidiid gudahooda albaabka dambe markuu ka soo gelinayay nimanka qoryaha ku qabtay ee diiday ma soo geli kardhaan nimankan maxay ahaayeen yidhi, saraakiisha koofiya guduudday ahaayeen oo yidhi macnihi madaxtooyada Soomaaliya annagaa waxna laga warsan, wixii ka dhaca amniga annagaana la weydiin. Nin gafuur duuban oo hadduu rabo Shabaab uu yahay saaxiib ma soo geli karo. Waataan life idinkugu sheegaya wixii dhacaayey ma arkaysa Damujidiid gudaheeda. Alla hore marka saraakiishan bartilmaameedaa laga dhigtay. Ciidamadii Mahad Salaad watay ee macnihii gafuurka duubnaa iyo saraakiisha ayaa qoorta isula galay. Utunta meeshaasay ka socotaa, cuqdada meeshaasay ka socotaa. Waxaa go-aan lagu gaaray marka saraakiishan si kasta haddii la isaga celin waayey, markii dambena report ay sameeyeen oo dhaheen wixii madaxtooye ka dhaca annagu shaqo kuma lihin, haddii Mahad Salaad ha lagula xisaabtamahe, haddii qaraxdo, hadday baaba'do, ogaada Tiiyaa la isku haystaa. Marka saraakiishan marka habeen hore saasaa loo sumeeyey. Sunta xaggee loo badiyey? Sunta weliba waxaa loo badiyey caanaha loo badiyey, caanaha ayaa loo badshay. 22da sarkaal dhammaantood balaq bay dheheen. Xaggee la dhigay? Cisbitaalka xoogga milatariga federaalka Soomaaliyeed ee ku yaalla tarabuunka agtiisaa la dhigay. Markii dhacdadaasi ay dhacday, Mahad Salaad oo sheekadan ka dambeeya wuxuu yidhi gabadhii cuntada karisay ee rayidka ahayd ayaan xidhay buu yidhi. Wuu kaxeeyey, Habar Khadiijaan geeyey. Xantana hadda waxay leedahay gabadha lama xirine, ma arkaysa gurigeeda ay already joogtaa. Waaya, saraakiishay la sumeeyey xaalkooda sidee buu yahay? Saraakiisha qaar hadda way roonaadeen, qaarna waa tabcaan, xanuun fara badan bay mareen, suntii intaasi waa laga dhaqaayay. Qaar baa barbararay, way barareen ilaahay hadda qaaraa bararsan. Waay, maxay la kulmeen natiijo ah saraakiisha cisbitaalka xoogga marka la keenay? Agaasimaha guud ee cisbitaalka waa nin Abgaal u dhashay oo kabtan ah oo insaan ah oo bini aadan ah oo qof jiran hadduu arka iska ooyaaya. 22 sarkaal oo ma arkayse macnihii lasoo sumeeyey markuu arkay ilintuu jabsaday. Waxaana la yidhaahdaa Sadaam, waa nin Abgaal ah, dhakhtar ah, la yaqaan, academic ah, ciidamada aad u jecel. Waa hooyadiisu waa Ogaadeen, aabbihiisu waa Abgaal. Waxaa jira dhakhtar kale oo isaguna macnihii aabbihiis Ogaadeen ah, hooyadiisu Murursade ay tahay. Kan Murusade hooyadiisu Murursadaha tahay, horta shalay ayaaba lala baxay isaga. Maxaa lagula baxay? Cisbitaalkii gudihiisii wuxuu ku yidhi natiijada sunta isagoo u sheegaya saraakiisha la sumeeyey, wuxuu ku yidhi suntan sun dalka ku cusub waaye, sun dalka laga helaaya ma ahan. Sidaa markuu dhahay, afar nise ah oo ordaysa ayaa la booday dhakhtarkii. Waa ciidamada milatariga. Qol baa lala galay, waa la handaday, waxaa lagu yidhi waxaan iyo wax u eg ma dhihi kartid. Waa la kaxeeyey. Xalay gurigiisii suu ugu hoyday, maanta cisbitaalka ma imaanin. Aad baa loogu hanjabay. Waaya, Sadaamkiina waa loo tegay, ninka haysta cisbitaalka xoogga oo Abgaalka u dhashay, saraakiisha aad u jecel yahay, ciidamada aad u jecel yahay. Hadda ma fahmaysaa? Waa ninka sheegay sunta inay caanaha u badan tahay, ilaan dhiiggii waa la dhaqaa sunta. Ma faahfaahin kartidaa la yidhi. Stop, stop, haddii kale waa maqan tahay. Warka aan sheegaayo soonaan lagu jiraa, sabab aan been u sheega meesha ma taal oo ajirkaygii saacaddan dhimana aan ogeyn aan macni u dishado. Welibana saraakiisha maanta qaar macnihii meesha macnihii hadalka bilowday, waxay ku bilowday dawo uu u soo xaday oo Turkiga uuga soo xaday buu siiyey Sadaam. Anaa sheegaayo, ma qarinaayo. Dawadii bay ku roonaadeen Ilaahay awooddiisii darteed. Qaar hadda way barbarsan yihiin, tabcaan waay. Markaasaa markii natiijada macnihii ay ogaadeen in sunta caanaha ay u badan tahay, waxay soo dhejiyeen waa Damujidiid ya iyo Mahad Salaad iyo waxay hadda leeyihiin caanaha iyo raashiinka lasoo iibiyaa sumaysnaa. War caanaha siday u sumaysnaan karaan? Ma neefkaa sun cunay? Ilaan hadduu neefka sun cuno ma noolaan karee. Waxay leeyihiin maya, macnihii naasaha caanaha laga soo lisay ayaa macnihii sun la mariyey, saasaa caanaha uu ku sumoobay. Damujidiid hadda saasay leedahay, idaacadahana lama wadaagayaan, laakiin warka gudaha waay. Waa yahay, ee waxay leeyihiin raashiinkii lasoo gaday, dukaankii laga soo gaday ama baqaarkii laga soo gaday, raashiinka isagaa soo sumeeyey. Su-aal: haddii caanaha macnihii ay sumaysnaayeen, naaska macnihii lo'da laga soo lisay ama neefka laga soo lisay ay sumaysnaayeen, raashiinka baqaarkii laga soo gaday macnihii ay sumaysnaayeen, haddee raashiinka saddexaa loo riday markii la kariyey, saddexaa loo riday suxuurta, makaroonida iyo macnihii caanaha. Qayb waxaa loo riday macnihii madaxtooyada, madaxweynaha iyo agaasimayaashiisii iyo la taliyaashiisaa loo riday. Qaybna waxaa loo riday agaasimaha guud madaxtooyada iyo saaxiibadiisi iyo shaqaalihiisi iyo wixii la shaqaynayay.
Qaybna waxaa loo riday saraakiishaa loo riday. Saraakiisha keliya miyaa raashiinkii sunta lala soo gaday ay taabanaysaa? Caanihii naaska la sumeeyey ma saraakiisha keliyay taabanaysaa? Macnihii qaybaha kale, labadan qaybood oo kale ma sumoobayaan miya? Haddaan hee saraakiisha gooni aan loogu sumaynin caanaha iyo makaroonida, isku digsiyaa lagu kariyey, laakiin markii loo ridaayey aa nimankan loo sumeeyey, kuwaana looma sumaynin, saasay ku sumoobeen. Damujidiid caqligaasay la timaaday. Saraakiisha hadda waa tabcaan, cid hadli kartaa male, dhaqaatiirta wax ma sheegi karaan, waa loo hanjabay. Horta walaalayaal, saraakiishii aadna weydiiseen xaaladoodu ee la sumeeyey Villa Soomaaliya tiradoodu waa 22. Dhaqaatiirtii natiijada markay sheegi maageen waxaa lagu yidhi ma sheegi kardhaan, ne ne na no no no. Qaaraa loo hanjabay, qaaraa maanta soo shaqo tegin, qaaraa iska ooyey markii ay ka soo baxday afkooda suntan aan jirka ka helnay, saraakiisha jirkooda aan ka helnay sun Soomaaliya laga hela ma ahan, way cusub tahay, dalka way ku cusub tahay, saasay dheheen. Dhihitaankaasi ilan ma og tahay dhakhtar markaa u tagtid waa in baaritaanka natiijo uu qoraa. Os aa la yidhi, os waryaa os, maxaa kuu dhiman? Soo ma haysid warka saraakiishaas? Saraakiishaasa loo duceeyo, tabcaan waayo. Meesha laga soo raacayna waxaa weeye NISA Mahad Salaad ciidamada uu wato oo albaabka dambe lagala soo gelinayo dagaalkii daraad ayay qoryo isku taagtaageen, ma soo geli kartaana la yidhi, bartaasaa lagala qaaday koofiya casta la sumeeyey. Muuqaalkan muuqaalka xiga kor haddiina lakala qaato Firdowsa.